Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada wardegdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Ciidamada xasilinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada labaad ee magaalada Buuhoodle, ayaa gaadiid cusub lagu wareejiyey. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dib u habayn hor leh ayaa lagu sameeyey ciidamadaas. Haddaba halka ay ka howlgeli doonaan iyo warbixinta oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Israa'iil ayaa qiratay jabka xoogan ee soo gaadhaya, halka dhinaca kalena dhimashada iyo dhaawacuna ay tirabeel yihiin. Burburkii u dambeeyey ayaa lasoo bandhigay. Xog iyo muuqaalo aad la yaabi doontaan ayaan iyadana idinka wada. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna gargaar degdega u dirtay dhankaas iyo dowladda dalka Iiraan. Haddaba hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay gurmadkaas degdega ah ee ay dirtay. Talow haddaba hadalhayntaasi maxay tahay? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa baabuur cusub, waana tekniko cusub oo lagu wareejiyey ciidamada xasilinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan qaybtooda gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle. Waa dib u casriyeen horle ayaa lagu sameeyey ciidamada xasilinta SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhoodle, kuwaas oo amniga gacanta ku dhigi doona dhammaan degmooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Ma aha hubkii u horeeyey ama gaadiidkii dagaalka ee u horeeyey ee lagu wareejiyo. Horey waxaa sidan oo kale loogu wareejiyey hub noocan oo kale ah, taas oo weliba loogu talagalay inay amniga ay ku sugaan. Isku soo wada duuduub, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maalmahan waday dib u habayn casriya in ay ku samayso ciidamadeeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada gurmadka degdega ah ee weliba ciidamada xasilinta, kuwaas oo hadh iyo habeenba u taagan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, halka dhinaca kalena ay maandooriyaasha, khamriga, xashiishada ay markasta ay la dagaalamaan, iyo weliba iyaga oo xilli kasta taagan barkantarool kasta ama xuduudaha ay leedahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Inta goor ay qabteen rag maandhaliina oo la raadinayo tiro male, inta goor ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal la doonaya in si hoose ama qarsoodiya loo soo geliyo gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay gaadiidkan ay kaga hortagaan cid kasta ama qof kasta oo doonaya inuu nabadgelyada u geliyo khalkhal ama maandooriye uu doonayo inuu si fudud uu kusoo geliyo gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadani ama gaadiidkan ama dib u habeyntan waxaa ka horeysay dib u habeyn hore oo iyadana si toosa loogu sameeyey isla ciidamada ku sugan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalo madaxda Laascaanood. Ciidamadani waxa ay tegi doonaan oo ay weliba ay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada caasimada labaad ee Buuhoodle ama gobolka Cayn. Meel kasta oo checkpoint ama barkantarool ama xuduud ah way tegi doonaan, welibana si toosa ayay ciidamadani fadhiisimo uga samaysan doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogaha ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah idinla wadaago waa kuwan. Israa'iil ayaa markii u horeysay qiratay jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay duqaymihii istabajooga ahaa ee ay ku harqisay dowladda dalka Iiraan. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tirabeela.
Israa'iil ayaa qiratay khasaaraha weerarka Iiraan ay gaadhsiisay Israa'iil ayaa sii kordhaya. 20 in ka badan ayaa dhimatay, halka dhaawacuna uu sii cagcagaynayo 245. Dad weli laga soo guraya burburka magaalooyinka ayaa waxaa weli la la'yahay 20 kale, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu qiray in ay u tahay maalin adag ama maalin madow, xilli weli ciidanka Israa'iil ay sheegayaan in ay la tacaalayaan diyaarado iswada oo ka imaanaya dhankaas iyo dowladda dalka Iiraan. Weerarka xalay ee Iiraan ay ku qaaday ama ay ku ekaysiisay Israa'iil ayaa loo diiwaan geliyey midkii ugu xumaa ama ugu baaxadda weynaa, iyada oo ku garaacday bombooyin waxyeeleeyey gabaadyada dhulka hoostooda ah ee magaalooyinka waaweyn ee ay ku dhumalaysanayeen. Runtii waa markii u horreeyey oo ay dowladda dalka Israa'iil ay qirato ama caasimadda Talaabiib ay si toosa u sheegato khasaaraha soo gaadhay. In ka badan 20 ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna uu sii cagcagaynayo 245. Welina waxaa la sheegay in burburka lagu la'yahay 20 qof oo la raadinayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inay habeennimadii xalayta aheyd ay u ahayd habeenkii abid ugu adkaa. Runtii halkaas waxaa ka muuqata in khasaaraha soo gaadhay Israa'iil uusan mid xadidan uusan lahayn oo weliba uu goostay xadhkaha. Sawirada halkan idinka muuqda, halkani ma aha Falastiin iyo Khasa iyo duqaymihii ku socon jiray, ee halkani waa caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Iyadii ayaa maanta waxa ay noqotay Falastiintii labaad. Dhibaatadii ay ku hayeen reer Falastiin ayaa halkan iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu si toosa uga jaray. Waxaas oo burbur iyo khasaaro ayaa soo gaadhay, waana caasimadihii ay islahaayeen gantaalada Iiraan ma gaadhi karaan. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa iyaduna gargaar degdega u dirtay isla dowladda dalka Iiraan, laakiinse hadalhayn xoogan ayaa ka timi. Hadalhayntu waxa ay ka timi gargaar aan la garanaynin waxa uu yahay ayay isla markiiba la gaadhay. Ilaa iyo hadda lama oga inay hub iyo saanad kale ay yihiin, laakiinse waxa ay Shiinuhu ay ku dhawaaqday inay gargaar degdega ay u fidisay. Isla markiiba dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa baqdin xoogan soo food saartay, kadib markii dowlado waaweyn ay garab iyo hiil iyo hooba ay u fidiyeen dowladda dalka Iiraan. Runtii xaaladdu halkii u dambeysay ayaa maraysaa. Israa'iil iyo Maraykanku isma aysan lahayn hawshu halkan ayay gaadhaysaa. Waxay islahaayeen 2 casho, 3 casho idinku qaadan mayso, Iiraanna gacmaha ayay taagaysaa oo way isdhiibaysaa. Hadeerto waxaa la baryayaa Iiraan in ay duqaymaha keliya ay joojiso, wax walbana loo ogol yahay, miiska wadahadalkana ay kusoo laabato, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u socdayna halkii laga sii ambaqaado. Ugu dambaynse dowladda dalka Iiraan ayaa ku gacan saydhay. Waxay taagan tahay weli ciyaari ma dhowa. Raaca saddexaad ama duqaymaha saddexaad ayaa kuwan hadeerto ka darnaan doonta. Macnaha duqaymahan iyo madaafiicdan hadeerto waa kuwa sahla ah, laakiin baartitiriga dambe iyo duqaymaha dambe ee soo socda ayaa kuwan ka xumaan doona. Ciyaarta idinkaa bilaabay ee ku adkaysta. Dhinaca kale, shacabka reer Israa'iil ayaa la sheegay in ay wadnaha ay farta ku hayaan, welibana hawshu ay intan kasii baaxad weynaan karto, dagaalkuna intan uu kasii dheeraan karo, toddobaadyo iyo bilaba uu qaadan karo. Haddaba dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku garaba ayaa la xidhiidhay dowlad ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga, iyaga oo weliba ku qancinaya in Turkigu uu la hadlo Iiraan, ugu dambeynna Iiraan ay sidaas madaafiicda ay ku joojiso. Haddaba waxay warara ee soo kordhanay gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.